Kornel Shariif, sida aad noogu kala caddaysay sharciga waa ku mahadsan tahay. Geesta kale, askarta iyo saraakiisha u dhalatay Digil aw Mirifle dhulkan webiyada ama Maryland ayaa carruurtoodii la bilaabay in Habargidir ama Hawiye ay afduubtaan. Saraakiil u dhalatay hadda Digil iyo Mirifle oo magacyadooda haddii loo baahdana aan sheegi karno ayaa carruurtooda gobolka Shabeellada Hoose macnihii lagu afduubtay, iyagoo loo sababaynayo aabbayaashooda inay askar yihiin. Haddaba taasi maxaa ka dhalan karaa?
Ninkii afduubta in la dilo waayo. In la dilo waayo kaas automatic.
Macnihii nidaam kale oo sharciga loo maraayo ma jiro Soomaan, sidaasuu ku go-an yahay qofkii hadde.
Maya, maya, dil waayo ninkaas.
Okay, laakiin ninka afduubtay haddii ma arkayse macnihii uu macnihii qabiil yahay oo ama qabiilaad issoo bahaysta ay yihiin ay dadkaas sidaa ku afduubteen, ka waran, maxaa la samayn karaa ninkiina duurka uu galo?
Qabiilkaas dhanaa loo galaa, ayaga dhanaa la soo xiraa qabiilkaas dhan. Lana Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi Yaman dadkii dambiga kula ayagoo dhan la dilas.
Waay, laakiin siyaa soo xiraaya kuwa afduubka geystay iyo kuwa macnihi loo dacwoonayo waa isla iyagii.
Ama mushkilada meesha taalla ma aho, laakiin dowladda hadday dowlad jirto ayaga dhanaa la soo xiraa, jifada ay ka dhashteen ayagaas ka soo saaraya, annaga dhan maaha. Waa kan kow, laba, saddex ayagaa keenaya. Markaas cid kaloo dambi gal lahayd mala arki lahayd, cid kasta nin kasta wiilkiisa waa ceshan lahaa. Xaaladda markay meelahan joogto aabbaha iyo hooyada in la soo xiro xaq waayo, laanna farahay ka baxay arrinta.
Waay,
Waa markii qofkiisa loo xiraayo, waa markaan oo kale ma la dilaayo, waa loo xiraa, laakiin tolka ayagaas ku noqonayo, ayagaa keenayo.
arrintan ma ka dhalan kartaa marka sharcu qaabaadkii 1991-dii Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay oo kale? Haddii qabiil hal baabuur laga qabsado, tusaale RRA oo kale, haddii hal gaari oo RRA leedahay la qabsado oo Hawiye uu qabsado, 30 gaari bay qabsan jireen.
Waaba tahayba
Marka macnihii haddii hal qof laga dilana, 20 qofood ama 15 qofood oo macnihii kale oo shaqo ku lahayna loo dili jiray. Markuu sharcu qaabaad in lagu dhammeeyo oo ma arkayse dadku ay isbaabi'iyaan, soo ma horseedi karto in la yidhaahdo aabbahaa ayaa askari ah darteed haddii cunuga loo beegsado oo loo afduubto?
jaahil. Ana waxaan ku dhahay in la dilo waayaan ku dhahay ninkii astaan qaran oo taabtay aabihiisa qaranka uu shaqeeyaa ninkan waa in la dilaa. Ninkii waxaa sameeyey ciddoo doona ha ka dhis,
May, laakiin macnihii waxaan ka hadlayaa qofkii falka geystay hadduu duurka galo ama uu cararo aan la arag, qabiilkiisi in loo ugaarsado ma dhici kartaa?
ciddoo doona ha ka dhis. Dadkiisa
Baabuurtooda, kaalimahooda shidaalka, ganacsiyadooda, dadku way isdhex daadsan yihiin.
dadkiisa haa haddii haa haa
In ma arkayse macnihii la iswarjeefo oo macnihii la is ugaarsado soo lagama yaabo Hawiye iyo Digil aw Mirifle?
haa sharci qaabaad ma aha kan, waa sharci islaami ah, waa sharci islaami ah. Haddii ay keeni waayeen tolkaas ninkaas dhibka geystay ay soo qaban waayeen, ayagoo dhanaa u qoolan, ayagoo dhanaa u qoolan. Haddii lagu sameeyana xaq waayo, xaq diini ah waay weliba.
Waay
Lanna markii la dhahayo walaa taziru waasiratun ukhraa, markay diinta dhahayso waa nin la og yahay ee la soo qaban kara ee weli amriga oo wax ka qaban karo.
waay waay
Laakiin weli amri hadduu meesha joogin nin kasta gacantiisa oo maalana.
waay. Abdicasiis Lafta Gareen oo hadda macnihii Baydhabo ka taliya, askarta macnihii federaalka iyo kuwa stateka saraakiishooda iyo ciidankoodii weeye carruurta la afduubtay oo isaga hadda dowladdiisa waardiyeynaya, Hawiye ay afduubteen. Lafta Gareen maxaa la gudboon?
Horta mushkilada waxa waaye saraakiisha federaalka maxaa meesha jooga
Isagana wuxuu leeyahay waa soo cibaadaysanaya, xaramkaan aadaya, dad nool noolna waa la biraynayaa la leeyahay, waa la afduubtay dadkii dhufaysada ku jira carruurtooda.
kaas xaramka akhtiyaarkiisa uu tagoya kaas dad ma uu tagoya, waa la qabaa, waa la qubaystaa,
Macnihii way qubaysataa, way qaraabataa, khiyaarkaydana u qubaystaa miya?
waa kaas xaram markuu tagayo wax ma horta maxaa geeyey waa soo ogolaaday inay tagaan askar federaal ama saraakiil federaal gobolkiisa oo lana gobolkan wuxuu leeyahay askar yani sharciga waan ku tumanaynaa. Sharciga wuxuu leeyahay amni asaga u gaar ah, amnigiisa asaga u gaarka waa inay hooshooda gutaan. Haddii nin kale oo federaal ah ama gobolkani kale ka yimid soo galo, ninkaasi waa in meesha lagu xiraa oo loo celiyaa gobolkiisa haddii loo axsaan loo suubiyo, hadduu sifa sharciyan uu ku imaanin, haddii dowladda u soo bedelin. Laakiin dowladda iska imaaw ma aha, federaalku waa in lagala tashtaa wax la keenayo.
Laakiin saraakiil aan iska imaanayn mooryaan camal wax afduubanayeen waa baxayaan. Dadkii ilmahaas dhalay hadday xabad tuuraan xaqay u leeyihiin inay dilaan kuwaas.
Waay.
Ma kala tashanayan, Cabdicasiis.
Cornele, hal mar waxaan gaari doonaa Maraykanka. 13 musharax oo guddoonka hadda jooga Minneapolis ayaa u taagan kursiga macnihii Minneapolis in ay u tartamaan saacadaha soo socda. Waxaa marka tartanka ku jira Soomaali baa ku jirta, nin baa ku jira Soomaali ah oo Harti Daarood.
Cumar Faatax.
Cumar Faataxa.
Cumar Faatax.
Alloore, marka meeshaasi waxaa ka dhashay Hawiye iyo Daarood inay xifaaltamaan. Wiilkan maadaama Warsangeli Daarood uu u dhashay, Hawiye waxay dhaheen wiil Nasri ay dhahaan oo Habar Gidir oo hadda ka hor tartamayay ayaa Ilhaan Cumar iyo Daaroodku waxay nooga hiiliyeen, ma arkayse, macnihii gabar Hindi ah, annagana hadda waan aarsanaynaa. Bal Ilhaan Cumar ninkeedii hore ee carruurta ka dhalay ayaaba macnihii hor boodaya oo macnihii qofka koofiya gaabta la sheegay u olo ololeynaya. Buuqii marka baraha bulshada aad buu u qabsaday. Ma arkayse, Ilhaan Cumar way hadashay, waxay dhahday masaajid ma jirin dhowr iyo toban sano ka hor, eedaanka iyo shareecada iyo waa lala dagaalami jiray, laakiin maantay, ma arkayse, Soomaaliyey macnihii ma qof Soomaaliyaan macnihii ka codaynaynaa, sidaasay ku doodaysaa. Qaar Hawiyaha waxay leeyihiin Daarood markuu, ma arkayse, isagu arko wiil kale oo aan Daarood ahayn oo madaxa soo qaado oo tartamaya, waxaa weeye madaxuu ku dhuftaa, ma arkayse, wuu ka codeeyaa. Marka kiisi la joogana, ma arkayse, macnihi wuxuu yidhaahdaa Soomaaliyey in Soomaalinimo loogu codeeyuu doonayaa. Adiga marka gartaan, adiga Cornel Shariif, adaan kuu dhiibnay. Waxaa hadda, ma arkayse, aad u cod dheer, ma arkayse, Hawiyii Daarood baa is haystee, gabadhii boqol horaha ahayd oo, ma arkayse, macnihii ina Ibraahim Taliye Shub baabuurka uu ku wada jiray aabaheed gaaskii Bardaala joogay la yaqaano, oo laakiin hadda Maraykanka markay tagtay Majeerteenka noqotay, Muuse Suldaan laga dhigay oo Cusmaan Maxamuud noqotay, hooyadeeduna ay Shaanshi tahay oo Banaadiri oo Mayland ah. Gabadhaasi waxay leedahay Soomaali ha loo codeeyo. Hawiyana waxay leeyihiin markaad dan leedihiin Soomaali ayaad kaarka xoqotaan, marka kalena waxaa weeye, ma arkayse, madaxaa nagu dhufataan, ajanabigaa naga raacdaan. Gartaan haddaan kuu dhiibo qaxbada u eg, Hawiyii Daarood ay isku burbursanayaan, Raxaweyniyan ilgaluusna ay markhaati ka tahay, maxaad adigu ka dhihi lahayd Maraykanka?
Raxweyne ha soo goysa arrintan, lanna Hawiye Idaarood isburbursigooda wax bilowda hadda ma aha. Haddana waxa waaye Maraykanka ninkay u codeynayaanna waa Jacobs nin la dhahayo, waa ninkii veto ka qaatay Gaza inay dad gardaran yihiin. Waa ninka ay u codaynayaan, waa ninkaas, waa ninka ay u codaynayaan, waa ninkay wada tageen Soomaalida say u dhan tahay, ay iskugu sheeg sheegeen nin kasta oo cid uu ka dhashtay, asagana oo Soomaalida saas uga faa'iidaystay oo yiri Sabti waxaan la kulmaa cidaan, Axad waxaan la kulmaa cidaan. Ma fahmaysaa? Cumar Faatax haddii oo ku guulaystay, hadduu ku guulaysanba meesha haddii la yidhaaha Daarood Daarood iyo Hawiye Hawiye, fiiri meeshan oo hadda ninkan haysto oo la tartamayo wiilka, markuu golaha oo munisiibada suubinaya, Soomaalida waxay lahayd inay qaadato lix kursi oo ah gobolkaas dadka go'aanka gaaraya ama baarlamaankiisa. Hal xabo ma ka siinin, hal xabo ma ka siinin. Marka doqonnimada Soomaalida hadday heerkaas gaartay, ay Maraykankii la tageen, kan waa Hawiye, kanna waa Daarood, kanna waa Digil Mirifle, kanna waa Isaaq, yani waa wax oo
Cornele, adigu midda aa waddo Waddani baa tahay, canaan guudaa waddaa. Xisaabta meesha taallaa Maraykanka waxay tahay Raxaweynka. Horta Raxaweynta meesha way tagtay, iyaduna ganacsiyo waaweyn ay ku yeelatay. Shirkad waxaan aqaanaa hal nin 500 oo nin ay u shaqayso, iyagu macnihi maalqabeenay noqdeen. Ha yeeshee waxa meesha isku haya xaqiiqada waa Hawiye iyo Daarood waay. Xisaabtana waxay ka soo bilaabatay gabar la yidhaahdo ee wiil la yidhahdo Nasri oo siyaasadda Soomaaliya ku milnaa oo Habar Gidir ah oo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol cayn jiray, Soomaalida u laandheerayn jiray, Soomaali oo dhan annagaa marnay haddaan Hawiye nahay dhihi jiray, ayaa kursi u istaagay. Markaas kadib Soomaalidii maadaama dowladdii Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo uu wax ka sheegay, way ka codeeyeen, Hindiday ka codeeyeen, ay u codeeyeen. Marka wiilkii hadda Farmaajo uu raaligareeyey wuxuu rabaa in Nabad iyo Nolol uu ku biiro.
Ha yeeshe kadibna hadda Cumar Faataxa booskii soo istaagay oo Daarood ah, kursi u tartamaya. Hawiye waxay leeyihiin shalay Hindi baad nooga hiiliseen Daaroodow, innaguna maantay ninka Yuhuudkan ka idinkaga hiilinaynaa. Dameeraheena iskuma dhuusaan.